Shabaab waa taqaaniin, magaaladan way joogeen. Annaga may naga hub badan yihiin? Ya waxaa wadana may wataan? Awood may nagu dhan yihiin? Ya annagaa idinka idinla jirna marka, annagaa idinla jirno. Ogow, haddii cadowgu idinku soo dhex dhuunto, annagana waana dhibaataynaa, annaguna waa dhibaataynaynaa, laakiin dhibka idinku idinku dhacaa, sababtoo ah annagu waa hubaysannahay, asna waa hubaysan yahay. Xabadaha la isweydaarsanayaa dhexda uga jira, idinkaa dhexda uga jira. Laakiinse midaa marka aad uga badbaadi kartaan, way soo socdaan magaalada bannaankaan iskula baxaynaa, isma soo gaaraynaba magaaladan, ma ku dhex dirirayno, waa haddaan nala shaqaysaan. Laakiin haddii aad ogaatiin inay magaalada ku dhex jiraan, guryaha ku dhex jiraan, hub ku haystaan, aad shib u dhahdaan, markayna soo xabadeeyaan, annagu gacmaha ka noqaa ka laabanaynaa, waa u jawaabaynaa, soo ma? Yaa dhib ku qaba? Shacabkaa dhib ku qaba. Sidaas darteed waxaa laydinka rabaa mar allaale markaad aragtaan qof hadda intiinaan idinkuma dhex jiro, ma idinku dhex jiro, xaqiiq waay. Mar allaale markuu magaaladan soo galo, nala socodsiiya. Waa la soo galay, hebelaa soo galay, meeshaasuu ku jiraa, horaan ka qabanaynaa. Dhib maa imaanaya markaas? Ma soo noqon karaan, mana imaan karaan, waa beentood, soo ma? Sida annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan si dhaba idinla shaqayno. Qof allaale iyo qofkaad tidhaahdaan amniguu khatar ku yahay ama cadowguu la shaqeeyaa, dib dambe idinkuguma soo laabanaya Ilahay idinkiisa. Waxaad tihiin dad Soomaali ah, xaq u leh dadka kale Soomaaliyeed siday u nool yihiin inay u noolaadaan. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid a oo dawladdu ay gacanta ku hayso waxaa ka furan iskuulaad waxbarasho oo tayo leh, waxaa ka furan cusbitaallo tayo leh weeye. Waxba ha ka cabsanina. Qof kasta oo halkaan fadhiya ajaluu leeyahay, wakhtiyuu leeyahay uu ku dhimanayo. Wakhtigiisa markuu dhammaado qofkaas waa dhimanaa. Siduu raba ha u dhinto, sariirta korkeeda ha ku dhinto, badda ha ku dhinto, wadnaha ha istaago, xabad ha ku dhacdo, qofka kasta Ilaahay siduu ugu talagalo uu dhimanaa. Qof shaksi ah oo wax kaa bedeli karaahina ma jiriyo. Yaa wax dila? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaa dhammaanteenna abuurtay, asaana na dili karaa, laakiin shaksi nama dili karo, qof shaksi nama dili karo. Adoo marka qof shaksi ah oo adiga kula mid ah iska celin kartid, markaad noloshaadii oo dhan u dullaysnaato, waa dulnimo la qaadan karo. Waxaas looma dullaysnaan karo. Wiilal yaryar oo maskaxda laga khalday oo raba inay dadkan maskaxda ay ka khaldeen, dad raba dadkan dhiiggooda inay jaqaan oo duurkaas ku jira, rabaan inay xoolahooda si tartiiba u cunaan, hantidooda ka qaataan, duurkaas iskaga noolaadaan. Dadkaas ma loo dullaysnaan karaa? Looma dullaysnaan karo. Ilaahay raguu naga dhigay. Dulnimadan inaan ka baxna u baahanna, inaan cadowgan meel iska saarna u baahanna, inaan iska xoreyna u baahanna, inaan iska ilaalina u baahanna. Shabaab waa taqaaniin, magaaladan way joogeen. Annaga may naga hub badan yihiin? Ya waxaa wadana may wataan? Awood may nagu dhan yihiin? Ya annagaa idinka idinla jirna marka, annagaa idinla jirno, annagaa rabno inaan idiin shaqayno, idiin adeegno, cadowga ka hor tagno. Noo fududeeya marka, nala shaqeeya Ilaahay idankiisa.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka.
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Shabaab waa taqaanin, magaaladan way joogeen. Annaga may naga hub badan yihiin? Ya waxaa wadana may wataan? Awood may nagu dhan yihiin? Ya annagaa idinka idinla jirna marka, annagaa idinla jirno. Ogow, haddii cadowgu idinku soo dhex dhuunto, annagana waana dhibaataynaa, annaguna waa dhibaataynaynaa, laakiin dhibka idinku idinku dhacaa, sababtoo ah annagu waa hubaysannahay, asna waa hubaysan yahay. Xabadaha la isweydaarsanayaa dhexda uga jira, idinkaa dhexda uga jira. Laakiinse midaa marka aad uga badbaadi kartaan, way soo socdaan magaalada bannaankaan iskula baxaynaa, isma soo gaaraynaba magaaladan, ma ku dhex dirirayno, waa haddaan nala shaqaysaan. Laakiin haddii aad ogaatiin inay magaalada ku dhex jiraan, guryaha ku dhex jiraan, hub ku haystaan, aad shib u dhahdaan, markayna soo xabadeeyaan, annagu gacmaha ka laabanaynaa, waa u jawaabaynaa, soo ma? Yaa dhib ku qaba? Shacabkaa dhib ku qaba. Sidaas darteed waxaa laydinka rabaa mar allaale markaad aragtaan qof hadda intiinaan idinkuma dhex jiro, ma idinku dhex jiro, xaqiiq waay. Mar allaale markuu magaaladan soo galo, nala socodsiiya. Waa la soo galay, hebelaa soo galay, meeshaasuu ku jiraa, horaan ka qabanaynaa. Dhib maa imaanaya markaas? Ma soo noqon karaan, mana imaan karaan, waa beentood, soo ma? Sida annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan si dhaba idinla shaqayno. Qof allaale iyo qofkaad tidhaahdaan amniguu khatar ku yahay ama cadowguu la shaqeeyaa, dib dambe idinkuguma soo laabanaya Ilaah idinkiisa. Waxaad tihiin dad Soomaali ah, xaq u leh dadka kale Soomaaliyeed siday u nool yihiin inay u noolaadaan. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah oo dawladdu ay gacanta ku hayso waxaa ka furan iskuulaad waxbarasho oo tayo leh, waxaa ka furan cusbitaallo tayo leh weeye. Waxba ha ka cabsanina. Qof kasta oo halkaan fadhiya ajaluu leeyahay, wakhtiyuu leeyahay uu ku dhimanayo. Wakhtigiisa markuu dhammaado qofkaas waa dhimanaa. Siduu raba ha u dhinto, sariirta korkeeda ha ku dhinto, badda ha ku dhinto, wadnaha ha istaago, xabad ha ku dhacdo, qofka kasta Ilaahay siduu ugu talagalo uu dhimanaa. Qof shaksi ah oo wax kaa bedeli karaahina ma jiriyo. Yaa wax dila? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaa dhammaanteenna abuurtay, asaana na dili kara, laakiin shaksina ma dili karo, qof shaksina ma dili karo. Adoo marka qof shaksi ah oo adiga kula mid ah iska celin kartid, markaad noloshaadii oo dhan u dullaysnaato, waa dulnimo lama qaadan karo waxaas. Looma dullaysnaan karo wiilal yaryar oo maskaxda laga khalday oo raba inay dalkan maskaxda ay ka khaldeen, dad raba dadkan dhiiggooda inay jaqaan oo duurkaas ku jira, rabaan inay xoolahooda si tartiiba u cunaan, hantidooda ka qaataan, duurkaas iskaga noolaadaan. Dadkaas ma loo dullaysnaan karaa? Looma dullaysnaan karo. Ilaahay raguu naga dhigay. Dulnimadan inaan ka baxna u baahanna, inaan cadowgan meel iska saarnaa u baahanna, inaan iska xoreynaa u baahanna, inaan iska ilaalinaa u baahanna. Shabaab waa taqaanin, magaaladan way joogeen. Annaga may naga hub badan yihiin? Yaa waxaa wadana may wataan? Awood may nagu dhan yihiin? Yaa annagaa idinka idinla jirna marka, annagaa idinla jirno, annagaa rabno inaan idiin shaqayno, idiin adeegno, cadowga ka hor tagno.
Noo fududeeya marka, nala shaqeeya Ilaahay idankiisa.